Dowladdeeda ka soo horjeedsada, madaxweynaha amarkiisa diida, aabbahay ayaa kasa ka tooganana. Waana ayar gacaliyo ru'aantii ayar tan waa loo dhintay, waana loo soo halgamay. Ayar inay nala halgamaan ayar gacaliye oo jilbaha noo dhigtaan baatinana doonana. Ayar annaku baryi mayno, wallahi ru'aantii baryi mayno, hal shirkad baryi mayno, hal shirkad wallahi baryi mayno. Hadday go'aanka ay qaadan waayaan, jamaahiirtu waxay ku sameeyaan way garanayaan.
Halkan dowlad baa ka jirta, shacabka iyo dadkana dowladdaasa ka mas-uula. Shirkado waxaan farayaa inay amaamiirta dowladda u hoggaansamaan, waayo dowladdu dee dalkan iyo dadkan biyadaa u talisa. Anu hadda waxaan baa u arkaa in laga badbadiyey, waayo waa hore ahayd haddii amardiida ay sameeyeen shaqo waafiya laga qabto. Marka waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari meel kastay joogaan ha isku duubnaadeen. Shirkadahanina dee Waqooyi Bari bay ka jiraan. Marka Waqooyi Bari maamulkaa u taliya, wixii Waqooyi Bari joogaan maamulkaas ka amar qaaday, wixii ka amar qaadan waaya waa wax ka soo horjeeda maamulka.
Shirkadaha iyo dowladda arrin ka dhex taagan waxaan leeyahay dowladda ha la shaqeeyeen shirkadu, arrinkoodana ha qaateen, maadaama dowladdu ay isgaadhsiinta iyo ay waddo magaranaysa horumarka ha la qaateen. Waxay dowladdu soo jeedisay amarka aan ha qaateen, shirkadahana dadkooda waa inay wax ku soo celiyaan.
Waxaan u sheegaynaa shirkadaha in waxa weeye dowladdu waa dowladdoodii, waxa weeye Telesom iyo Golisba. Dee waxa weeye Garowe iyo Boosaaso, dee Golis, shirkadda Golis casuusta way siisaa, xaggan Hargeysa ee Burco dee Telesom way siisaa, ama Dahabshiil ha ahaado ama bangi ha ahaado. Marka waxaan leenahay shirkadahan bixiya ilmaadareyaal, dalku waa dalkiinnii, wax ku darsada. Haddaysan hayn iskaga tagaalanayna waa intaa un. Iyo sistamka aynu ku hadlayno inay soo wareejiyaan, sistamka lagu hadlayo inay waxa weeye Hargeysa iyo Burcaan cidu naga dhegaysan, ama Garowe iyo mataqaanaa Boosaaso, sistamkayaga aan cidu ka dhegaysan keliya rabna annagu, wax kale ma rabno.
Waxaan leeyahay shirkadaha isgaadhsiinta waa inay dowlad dhiska magaalada waxa kan la yidhaahdo dowladda Waqooyi Bari waa inay ka qayb qaataan, waa inay waxa kan la yidhaahdo dee ama waddaha dhiseen ama waxa kan la yidhaahdo mashruucyo kale ha fuliyeen, waa inay dee dhaqaalaha dowladda waxa kan la yidhaahdo ay lacagta dee dowladda ay siiyaan oo marka dee sidaasaan leeyahay. Marka dee hadday diidaanna ama ha naga tageenoo hama guureenoo meelaha kale, dowladaha kale iyo maamulada kale ha aadeen, ama waa la kansalayaa, bartooda lagu xidhayaa oo la jeedlayaa nimanka. Shacabka waxaa la gudboon dee shacabku wixii dowladda ka soo horjeeda ee amarka dowladda diida, dee shacabku gacan biray wax yay kaga shaqaynayaan kowdhe. Marka waxaan leeyahay anigu dowladda ha loo hoggaansamo, dhaqaalaha dalka lagu dhisaya ha la bixiyo. Anigu hadda bajaajlaan ahay, bishii walba waxaa laga qaadaa $7 oo dowladda hoose iga qaada. 6 biloodana waan bixiyaa, $15 baa laga qaadaa. Haddeerna diyaar baan la ahaado dowladda dee wixii ma garanaysaa dakhliga. Dee anu shacab ahaantayda markaan anigu hadda shaqsi ahaan ka hadlo, wax kalena wixii dowladda igaga soo beegtoomo anigu waan bixiyaa, waan u hoggaansana. Marka waana dadku waxa kale shirkaduhuna iyaguna ay iyana ka shaqeeyaan.
Shirkaduhu haddii ay leeyihiin waa maamul yare iska celiya, de waxaan u arkaa qalad inay tahay. Waxaan la weydiinaye dowlad dhiska.
Ha la bixiyo dhaqaalahay dawladdu u baahantay, hala bixiyo, ha la bixiyo dhaqaalaha dawlad dhiska, ha la bixiyo. Hadday shirkadaha tahay, hadday ganacsatada tahay, dhammaanba ha la bixiyo dhaqaalaha dawladda lagu dhisay, ha la bixiyo. Arrinka shirkadahay dawladda ka dhexaysa waxaan u arkaa waddanku dawlad buu leeyahay. Dawladda Waqooyi Bari iyadaa u dhaaratay, madaxweynaha u dhaartay, madaxweyne ku-xigeenkaa u dhaartay, golo baarlamaan bay leedahay. Dalka xasilloonidiisa oo horumarkiisa ah iyo shirkadaha dhammaanba dawladda ka mas-uula iyo shacabkaba. Marka waxaan leeyahay hadday ganacsatada tahay, magac doonta ha sheegte, shirkadday doona ha noqde, ha loo hoggaansamo awaamirta dawladda, ha loo hoggaansamo cashuurahana ha la bixiyo. Saasaan u lehay. Waa mahadsanti.
Shirkadaha iyo dawladda haddaan eego, shirkaduna way khaldan yihiin. Hadday wax diidaan inay wax soo celiyaan, waa inay wax soo celiyaan de, waayo waa shacabkoodii baanu nahay, waa looga baahan yahay inay wax noo soo celiyaan. Dawladdii shirkaduhu ha heshiiyaan si fiican, shirkaduhuna inay ku soo dhowaadaan Si fiican laysla afgarto, meel dhow layskugu yimaado. Anu fikraddaasaan dirayaa, waayo shirkaddan waa shirkadahayagii, dawladdu waa dawladdayadii, wixii annaga isla leh. In la kala fogaadana ma aha. Xilli annagu khilaafna kuma jirna. Waxaan rabnaa inaan marnaba in khilaaf dhaco ma rabo. Waxaan rabaa mar kasta halka fiican layskugu yimaado oo xal fiican. Mar kastoo khilaaf yimaado, khilaaf ma rabno, waa ka daala khilaaf hooyo.
Waa dawlad curdina, waa dawlad cadowgu ku badan yahay. In la taageero waa in la garab istaago, waa in maxaa sheegay wax allaale naf iyo maal waa in lala qaybsado, dhaqaalaha lagu kobciyo. Mid gurigiisa gada, mid dahabkiisa gada, mid hantidiisa gada, mid booskiisa gada, mid dhaqaalaha rida qalanaya. Anigayaa idinla hadlayaa, bishii waxaa bixiyaa 120, $4 baa maantii bixiyaa. Dhaqaalaha waxa weeye magaalada mid yaanyo gadaysa, mid maxaa shee bur gadaysa, mid dhaqaale maxaa shee maalqabeena, shirkadaha maalqabeennada ganacsiga. Nin kasta hadduu magaalada u baahan yahay wuxuu lagu degaya, shaaha lagu cabbayaa ee lagu fadhiyaa, waa raggaa dhaxanta fadhiya ee u dhammaaday weeye. Shirkadahana waxaan u sheegayaa, isha magaalada weeye shirkadaha weeye. Kow ganacsiga, ka labaad waa ganacsiga koowaad ee ganacsiga ugu muhiimsan weeye shirkaduhu. Waxa weeye wax allaale wixii la weydiiyo inay bixiyaan, inay isgarab taagaan. Ninkii aan isgarab taagayn ee dhaqaalaha diidaya magaalada SSC u hoggaansanaanayn, magaalada ha iskaga guuro, ha iskaga guuro, ha iskaga guuro. Golis waxaanu leenahay, Golis waxaanu leenahay, waxa weeye waxaanu leenahay dhaqaalaha hadday diideen cashuurta, meeshay cashuurta u ogol yihiin ee dhaqaalaha u ogol yihiin ee u ogol yihiin lacagta ha u guureen, xaggooda ha isaga wareegeen baanu leenahay. Haddii kale shicibkaan ku soo kicinaynaa, 24 saac gudahood bay magaalada kaga baxayaan.
Shirkaduhu inay amarkii dawladda diideen, haddii ay diideen, nin walowba shirkado cusub baannu samaysanaynaa, meeshii laydinka keenay baa u guuraysaa.
Shirkadaha isgaadhinta weliba inay dowladda u hoggaansamaan, wixii dowladda dhiska oo looga baahan yahay inay qabsadaan. Telesom tahay, day Golis tahay iyo Dahabshiilba, lacagta dowlad dhisa weynaan si wax khasbiya u bixiyaan. Ru'aantii ayar gacay, haddii kale tanna wada joogi maayo. Ayar gacale waxayn ka yaalla baad ka qaadanaysaan. Waayo annakii ayar gacale wixii dowladdeeda ka soo horjeedsada, madaxweynaha amarkiisa diida, aabbahay ayaa kasa ka tooganana. Waana ayar gacale iyo ru'aantii ayar tan waa loo dhintay, waana loo soo halgamay. Ayar inay nala halgamaan ayar gacaliye oo jilbaha noola dhigtaan baan tanana doonanaa. Ayar annaku baryi mayno wallahi. Ru'aantii dowladdeeda ka soo horjeedsada, madaxweynaha amarkiisa diida, aabbahay ayaa kasa ka tooganana. Waana ayar gacaliye ru'aantii ayar tan waa loo dhintay, waana loo soo halgamay. Ayar inay nala halgamaan ayar gacaliye oo jilbaha noola dhigtaan baan tanana doonanaa. Ayar annaku baryi mayno wallahi, ru'aantii baryi mayno. Hal shirkad baryi mayno, hal shirkad wallahi baryi mayno.